Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Muuqaalkani bilfadlan hadduu ku soo gaaro iga gaarsii hooyooyinka bilaa naxariista ah iyo aabbayaasha bilaa naxariista ah. Marka hore caruurtooda waxay usoo dhiibayaan Muuse Daaquud ama Muuse Juudaan iyo Geenyo Shaaciban. Marka la dilo ama xabsi la geeyena meelahaasay ka cabaadayaan, waxay leeyihin caruur baa Sool nagaga xiran, caruur baa xabsiga dhexe nagaga xiran. Tan kale, hal mid baan hooyooyinkaa leeyahay: maxbuus dambe oo lasoo qabanaya ma jiro. Dagaalku hadduu bilowdo, maxaabiista meeshooda loogu cibaadaysanaya. Ma jiro qof dambe oo maxbuus ah oo jeelka Laascaanood la keenayo. Kii la qabto qudhaa laga jarayaa. Tan kale, hooyooyinka, hooyadu naxariis baa lagu ogaa, laakiin hooyooyinka Isaaq waxa ay noqdeen bisad. Bisadaa markay gaajooto maalinba cunug cuntee. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow. Dabcan waxaa jira saansaan colaadeed oo galbeedka gobolka soo cusboonaatay. Waxaan arkaynay caruur yaryar oo fara badan oo Muuse Daaquud uu soo raray. Caruurtaasu leeyahay dagaal ku qaada Dhulbaante. Caruurtaas waalidiinta dhalay horta ma waalid ba mise waa dad caruurtooda raba inay naarta ku shubaan ama xaabad looga dhigo dab?
Su-aasha aad baad ugu mahadsantahay. Horta laba erey, laba meelood baan rabaa inaan ka hadlo. Meelo waa federaalka, meelo waa Somaliland. SSC-na waxaan rabaa inaan yara galo. Kow, Somaliland horta baahida taalla iyo rafaadka dagaalkii burburkii gaadhsiiyey waxay gaadheen heeray hooyadu ilmaheeda $100 siisato. Carruurta lasoo rarayo hooyadood $100 bay siisteen. Horta taa ogow.
Subxaan Allah, haye.
Waxaa lagu jiraa 2024-ka. Hooyada Isaaq waxay gaadhay inay ilmaheedii siisato $100.
Siday waxay cunto u hesho.
Siday u hesho, saddexda ka yaryar waxay siiso.
Subxaan Allah, hooyo naxariis baa.
Intaa marka loo dhaafo, waxaan arkayay carruurta lasoo raray 80% waa Garxajis baa la yidhi. Waxaan og u sheegayaa, haddii shalay Habar Jeclo iyo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ay ku baxsanayeen, waxaan ahay wiil Garxajis ah. Haddaan lagu dhuuman maanta uraagaan ahay. Meeshaan kaa taabta iska dhan uraagaan ahay. Haddayan ku dhuuman waddadaan marayay oo uraagaan ahay.
Uraagaan
Isaaq ka waalantaa hata lagu dhigo.
Uraagaan, haye.
Wallaahi Isaaq dhagaha haddaba Isaaq waa dhegaysanaya hadalkayga, aad ha u dhegaysto. Wallaahi maxaabiis la qaban maayo, oo wallaahi meel la geyn maayo, oo wallaahi lama xanaanaynayo, oo wallaahi kuwa maanta ii xidhan carabka iyo dhagaha iyagoo ka go'an bay saldhigyada ii joogayaan. Waxaan leeyahay, naagtii wiilkeeda gadatayey, aday kuu taallaa. Waxaad ogaataa wiilkaaga wiil la-eg oo birta cuna oo ku kalsoon geerida iyo nolosha, halka kaagu gaariga furihiisana ka cararayo, futadana sii dhiganayo, inaan soo diray anigu oo aan $100 lagu bixinayn, 20na lagu bixinayn, laakiin raalli ka ah inuu dhinto, dhaawacmo iyo inuu nabad galo, saddexdaba diyaaro ah. Waxaan leeyahay, waxyaalaha aad ku dhaqaaqasaan haddaydaan joojin, Garxajis deris baanu nahay. Ceeri Gaabana 20 guriba ugu yaal Muse Ismaaciil. Haddaan laga joojin tallaabada la wado, Burco haddaanan masaajidadeeda kaga dhawaaqin maamul iyo garoonadeeda sida eyga isaga kay dhaq meeshan kaa taabto, wax ina kala celinayaana ma jirto. War haddii Ismaaciil Horor been kuugu sheekeeyey, Xasan Barafna uu been kuugu sheekeeyey, wallaahi aduu gurigaaga gubayaa. Waa laguu ciil cunoo 200-ee wiile maalin kaga dhimata Xamar ee afduub kaga dilo ee Somaliland baa ila soo dirsata, afduubkay meesha u joogaan lagu baabi'iyo bay kaaga aarsanayaan. Wax kale oo rajaa oo lagaa leeyahay ma jirto. Waxaan leeyahay, Muuse waa ku faraxsanahay carruurta uu soo rarayo, welcome baan leeyahay, laakiin baag ma jiro. Shalay haddii baabuurka keenay mayd iyo dhaawac qaadayay, wallaahi maanta qaadi maayo. Cali Harti Dhammaan waa u mahad celinayaa Cali Harti oo jiidda iska xaadiriyey sasaan colaadeed markuu arkay.
Wuxuu dhahay warro.
Cali Harti waxaan leeyahay geerida dishay geedka aabo. Cali Harti jiiduhu iska xaadiriyey, wallahi isagoo koox kooxu joogaa baa la yidhi.
Dagaalka qaybtiisuu ka gelaya.
Waayo wuu yaqaanaa gulufka colaadeede.
Yes, wuu yaqaanaa.
Marka waxaan maqlayay in dhaweyd wuxuu ka hooyayay Laascaanoo duleedkeeda, laakiin hadda jiiduu tegi. Waxaan leeyahay 10 jirka aad soo dirteen iyo 12 jirka aad soo dirteen, wallahi hadduu dhaawac yahay waan dhaawac tiranaa, hadduu nool yahayna waa ruux tuganaa. Shalay haddaad ogeydeen anoo baaltoosad qaato xabaal wadareed ku rida, wallaahi lagu ridi maayo. Wallaahi lafihiisaa oolaya oo madaxiisa xune gorofsane haddeer badaadsan Laascaanoo dusheeda. Haddaad banaanka u baxday 200 oo madaxoo gorofsan baad arkaysaa. Wallaahi baan ku dhaartay saasay u gorofsanaanayaan madaxyadooda inaan qofna aasaynin. Waxaan leeyahay hooyadii ilmaheeda qalatayay, bisaduba ilmaha u horreeya soo dhaca way cuntaa. Isaaqnaha waxay keeneen hooyooyinkoodii labada u horreeya inay qashaan. Hadhowna miidiya ay taagan tahay, wiil baa iga maqan. Naa labada calaacal mid kala daa, ama $100 iska daa, ama wiilkaaga haysaan leeyahay. Waxaa inoo ballana maxaabiista oo aan danahayga ka qabsado iyo dagaalka oo aan ku guulaysto, labadaasaa Isaaq noo ballan. Garxajisna waxaan ku leeyahay waa Ilaahay mahadii maantaba haddaad dagaalkii soo gashay oo ciyaalkaagii $100 Garxajisa kusoo xaraashatay oo xabaddu ay dhex maraso Dhulbaante iyo Garxajis. Habar Jeclo meeshaan saaray geedkii sarmaan, halkaa geed sarmaan la yidhahdaa ka baxa. Habar Jeclo geed sarmaanaan maradeedii saaray, xunayday calalkaa inay xidhnayd. Laakiin maanta geedka dhidinka ah kuwa aan saarayaa maradoodu waa Garxajis. Haddii Muuse afka kaa wasay, naftadan kaa garaacaya. Waa ballantaa Garxajis. Garxajis, welcome, soo dhawow xabadda Dhulbaante.
Soo dhowow baad leedahay Garxajisow maada.
Garxajis, soo dhawow, xabadda Dhulbaante ku soo dhawow. Waxaan arkayay Shiino Culey oo Abaarso ku biiro kayshalii kastuuma xidhan, maaragtay horta?
Yes, why not? Waa arkay Shiino Culey, waa isdhiib.
Sigaa Soo saarasaa waa kuu qabsanaya haddii kale.
Igu hallee taas.
Kastuuma iyo kayshali xidhan.
Igu hallee taas.
Abaarso ku biiray oo afar wiil usii diyaarsantahoo garaaca baan kuu soo dirayaa. Shiina danahaaga ka qabso.
Igu hallee taas.
Waxaan uga hambalyaynayaa afhayeenka beelaha Warsangeli Axmed Foodcadde iyo shaqada waayara waa uga hambalyaynayaa Kabtan Ayuub sidaas oo kale. Geerida dishay geedka aaboo ee la kala teg baa layi orodse maaha, halkaa u dhaafi maayo. Waxaan u soo laabanayaa Soomaaliya. Horta maanta wax Soomaaliya la yidhahda ma jirto. Ninbaa wuxuu yidhi hooyaday ma ogeyd iyadoo indhala sii yidhahaa sii dadcunimay ku darsatay. Hadda iyadoo laysla baaba'ayo ma ogeyd adigu? Maantana xaraash bay ku darsatay dad iyo dunyada.
Subxaan Allah, xaraash kalaa.
Waxaanse la yaabanahay meesha uu ku noolaan doono Xasan Sheekh haddii dalkii iyo dadkiiba. Maanta waxaan arkaya Habargidir oo ishubaysay. War Habargidiray, laakiin indhacde iska bedela de halkaa iska soo dhisa.
Indhacda waa guuldaradii qofa weeye.
Waa Baajilcaale walaalkiis.
Fakatax.
Family fakatax. Hadduu goolaaftamo yidhaahdo waa hadlayaana, waa libaaxa Afrika. Haddii la yidhaahdo xabad, haddii qoriga la koongareeyana wuxuu sii socda xagga, markaasuu yidhahdaa hurda ila tagtay ama hawl yar baan hayay.
Hadalkiis Waxaan ku xasuustaa 2007 mise 2006 buu wuxuu dhahay Addis Ababaan ku tukanaynaa. Ciidamada Etoobiyaba hal mar waxay sameeyeen liiqliiqato ha noqoto, cirka iyo dhulkay ka soo galeen. Ninkii waxaa la arkay xajka aadayba oo haddana Asmara sii.